ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waa aayadda 128 ka mida suuratulbaqara. Qisadii Nebi Ibraahim baynu ku dhex jirnay ee dhismii Kacbada. Aayaadku way faahfaahiyeen xadiidka Bukhaari ku sugan ee saxiixa ah, isaguna faahfaahin intan ka sii dheeraada ayuu bixinaya oo ka warramaya dhismihii Kacbada. Wakhti yaroo kooban haddaynu siino, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ciddii ugu horraysay ee samaysatay bahalkan dhexda dumarku ay ku xidhaan ee boqorkiiyo dhaclaha iyo wax la yidhaahdo mooyaane waxay ahayd Nebi Ismaaciil hooyadii, Aajaraa la odhan jiray. Waxaa ku xinaastay xaaskii Nebi Ibraahim nebi weynada ahayd oo Saare la odhan jiray. Marka si ay raadkeeda uga qarisay maradaa dhexda ku xidhatay oo xaggeeda dambe yara jiidayso raadka qarinaysa. Wuu kaxeeyey Nebi Ismaaciilo Nebi Ibraahim calayhi salaam Aajare iyo Ismaaciil oo yaroo mujo ah. Wuxuu dhigay halkaa iminka Kacbadu ay tahay oo cidlo ah, magaalana ahayn Kacbana ahayn. Wuxuu u siday sibraar bii'ah iyo sibraar timira. Labadiibuu u dhigay oo uu iska dhaqaaqjiyey oo waa tegey. Islaantii way daba gashay, waxay leedahay xaggeed nagaga tegaysaa bay dhowr jeer ku celcelisay. Wuu la hadli waayey. Xoogaa markii ay daba socotay bay tidhi, ma Ilaahay baa ku faray inaad halkanna dhigtood naga dhaqaajiso? Haa buuli. Jawaab qaaliya bay bixiso, waxay tidhi idan laa yudayicunaa, haddaa Ilaahayna dayici maayo. Kol hadduu sidaa ku faray na dayici maayo. Meel taaga markii uu gaadhay oo buuraha Maka iyagii uu ka yaro libdhay ayuu u soo duceeyey intuu soo qaabilay. Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda baytika almuxarami rabbanaa, ilaa aayadda qaybteeda dambe laga gaadho. Ilaahay ubadkayga iyo ehelkayga waxaan dejiyey meeshaa cidlada ah oo baadiyo biyotoona aan lahayne, Ilaahay sidaa iyo saa iyo saa u yeelo, diin iyo dunyaba Ilaahay buu baryey. Suuratu Ibraahim aakhirkeedaad ka akhrii karaysaa ducada. Sidii buu ku maqnaa, iska tegi isagu amar alluu ku shaqaynaya, ilaa awliyada Ilaahay waa askar Ilaahay, amarkunbay qaataan. Aajara ama Nebi Ismaaciil hooyadii, Nebi Ismaaciilna dee sida loogiya Carabta ka farcan oo Nebi Maxamedna ku jira calayhi salaatu wasalaam, halka Isxaaq iyo Yacquub ay ka farcan tahay reer Banu Israa'iil. Markii ay sibraarkii biyaha ahaa iyo kii timirta ahaaba madheen, ay inankii xoogaa naaska ku duuda ee uu gaajooday, ay baadiyo biyo, macnaha waxay cabtiya waxay cuntaba weyday, ayaa yarkii oo laba boglaynaya eegan kari weydayoo kolba dhan bay u yar carartay. Halkan iminka Safa la idhaahdo, buurtan yare Safa oo dee Kacbada masaajidka dhexdiisaba ah oo Kacbada dhinaceeda barya ayaa yara fuushay. Waxba yara sheedaalisay, waxba weyweydoo xaggaa Safay u kacday. Labada buurood dhexdooda ayay u guclay, ayay yara guclaysay, ilaa nafi orod bay kugu aamintaaye. Marway haddana tagtay, waxba yara bidhaamiso, waxba way weyday. Labada buurood dhexdooday 7 jeer oroday.
Waa halka orodkan aynu guclaynayna xajka iyo cumrada uu ka yimi weeye. Islaantaasaa lagu xusuusanaya, dikriyaat weeye liummahaatin khaalidaat, hooyooyinkaa taariikhdooda ay waaraysaa lagu xusuusanaya. Markii toddobaad kolkay Marwo taagantay ayay sanqadh maqashay. Dabeedna way is aamusiisoo waxay tidhi sanqadh baa baxaysee baldhegayso, khayrsida noqo. Way soo carartoo yarka agtiisii bay timid iyada oo gurmaduu soo fidiyey Malakul Jibriil oo halkaaba riiguu ka taagay Samsam la ydhaahdo. Ceelkan Samsamka la ydhahdunbuu halkaa oo bannaanayd cidhibta ku dhuftay. Dabeedna wuxuu noqday riig rabbaani ahoo dee biyahaasaa soo booday. Biyihii qulqulayay timi. Lacajecladuna waa cajiib. Dee haraad baa soo maray ee biyihii qulqulayay quuri weydo, daryar bay u samaysoo ciiddii bay ku joojisay. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy islaantaasi haddaanay joojin lahaynay biyahaasi ha qulqulaana dayn lahayd, webi caalamka socduu noqon lahaa, sidaa Niil iyo Furaat oo kale. Yarkiibay waraabisay, iyadiina way cabtay, wixii kale qadhaaba la siiyeyna way iska intifaacsatay, iyadoo halkii iska degan. Malaguna wuu u bushaareeyo, wuxuu idhi ehelkii Ilaahay baa tiina, Ilaahay idin dayici maayee, halkaagaa xejiso ku egow. Qolo wafdi oo soconaysa oo reer Jurhum la idhaahdo ayaa yimid. Islaantii bay la hadleenoo waxay idhaahdeen dee biyahan aduun baanu kuugu nimida inaannu ka cabno, noo oggolow safarkayagani. Waan idiin oggolahay bay tidhi, laakiin maamulkooda ma lihidin alaa leh. Ilan iska caadi bay ahayd bani aadamku biyiyo baadba inuu isku cidhiidhsadeen, sidii odayaasheennu sarta Ingiriiska haragga ay ugula qorteen oo kaley samaystee. Oo waxay tidhi way idinka cabbi, laakiin maamulkeeda ma lihidin, ogaada. Ma lihin, laakiin waa intifaacsan, heshiiskaasaa la kala qortay. Way soo guureenba, meeshu meel wanaagsan bay ahayd, laakiin biyola'aan baa ka jirtay. Bartii bay degeen, muddo dheer bay yaaleen. Nin xoogahoo barbaaray buu noqday Nebi Ismaaciil. Luqada Carabigana asal qoladaasaa u ahaa oo ku hadli jiray, luqadii Carabigana si fiican buu bartay. Inan bay u dhiseen, islaantii way iska dhimatay, Aajare la odhan jiray. Intaa wuu ka maqan yahay Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim cafwan, wuu maqan yaho maba soo noqonba. Islaantiisii meeshan uu dhigay ilaa ay allaysatay wafaadaysay maba soo noqonba. Wuxuu yimi Nebi Ismaaciiloo dee nin weynoo xaas leh. Xaaskiisiibuu u yimid maalin maalmaha ka mid ah intii Ilaahay fasax soo siiyey kadib. Wuxuu idhi Ismaaciil mee? Waa qadhaab tegay oo ugaadh buu noo raadiyey, bal noloshiinna ka war. Haddii markii ay isu sheegtay inay xaaskiisa tahay, wallaahi balaayiyo baas baanu ku nooloo waa iska dhibannahay bay tiri, oo islaam dayro badan ayay noqoto, way ku yeedhisay. Wuxuu idhi waxaad u sheegtaa salaan iga gaadhsii, albaabka fayaaradiisa inuu bedelana u sheeg. Ismaaciil markii uu yimidna anteena Ilaahay baa u taagnayd oo awliyada Ilaahay ay iska leedahay. Jawigiibuu markiiba aabbihii ka uriyey, sidii Yacquubba inamadiisu markay dhul fog soo marayeen sankiisu u dheeraadee uu u uriyey iyagoo dhul dheer ka soo socda. Maanta cidi miyay kuu timi? Haa, oday wanaagsan oo aad u qurux badan oo haybad laho ayaa ii yimi. Muxuu kuu fariin dhaafay? Oo wuxuu igaga tegay fariin in aan salaanku gaadhsiiyo, albaabkana aad fayaaradiisana beddesho. Kaasi aabbahay buu ahaa buuhi, fayaaradda uu sheegayaana waa adiga, dee iska magaalayso. Islaantaasi fariintaa kamay faa'iidine, way ka dhaqaajisay. Nebi Ismaaciil wuu iska sii joogay, tu kale u guursaday. Muddo dheer kadib buu haddana Nebi Ibraahim yimid. Tiibuu la kulmay oo u waraystay. Way bushaaraysay, islaan iska barwaaqaysanoo iimaanku qanjaha joogay noqotayoo wallaahi waxba Ilaahay unbaa naga wanaagsanoo wax waliba waa khayroo waa barwaaqaysanna, way bushaaraysay. Iyadana intii in la-eg buu u sheegay oo wuxuu idhi salaanna iga gaadhsii, fayaarad albaabka catabadiisa ama fayaaradiisaana ha iska daysto. Haddii uu Nebi Ismaaciil yimid oo uu maaragtay soo hadhimo doontay, isaguna dareenkiibuu mar labaad helay, fariintiibuu weydiiyey, intiibay u sheegtay. Aabbahay buu ahaa buu idhi, waxaanu i amray inaan adiga ku daayo. Nebi Ismaaciil halkiibuu dabeedna nin weyn noqdayoo macnaha xadiidkaasi ma sheegaya ubad uu sii dhalay, laakiin dee isaga iyo qoladii reer Jurhum la odhanayay iska wada deganaayeen. Beri dambe dambe ayuu Nebi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam oo soconayaa yimid. Way ismucaanaqeeyeen, isdhunkadeen, laba ninoo dee isdhalay oo kala raagay.
Markii uu la hadlay ay kala bogteen warkii kadibba, wuxuu idhi Ilaahay wuxuu igu amray inaan halkan ka dhiso beyt gurigiisii ah oo loo soo xaji doono oo labadeennaba la ina faray inaynu dhisno, waa wada fulinaynaa buui. Sidaa aayaddan aynu dul maraynaa ay sheegayso 127 dhismii bay bartii ka jeexeen. Dhismaha maanta loo tukanaya caalamulislaami, malaayiinka qof kusoo tukanayaan ee muslimiinta ah ayuu bilaabay. Wuu jeexay meeshu, meel yaroo taagabay ahayd, iminka waa god, laakiin meel taagabay markaa ahayd. Kolkii ay gidaarkii xoogaa marinayaan, dabcan Nebi Ibraahimna wakhtigaa da'diisu ay weynti, ayaa tiigsigii iyo dhagaxa hinjintiisiibaa ku adkaaday. Halkan iminka maqaamu Ibraahim aayaddu ay dhagaxa ay ku sheegtay oo weyn buu soo hinjiyey Ismaaciil. Ismaaciilna kuuli buu ahaa, Nebi Ibraahimna wastaad buu ahaa. Kolkaasuu u dhigay dhagaxaasi, sakhaalad buu uga dhignaa. Dabeedna intuu isku taagay ayay cagihiisu la diismeen oo taariikhdiisii sii muuqanaysa. Markii ay dhammeeyeenna Ilaahay wuxuu faray inuu halkaa dadka uga yeedho: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir ya'tiina min kulli fajin camiiq. Yeedhmadiina waa gutay, Ilaahay intii uu gaadhsiiyeyna way u xajaysaayoo waa u cumraysanaysaayoo waa taa tegaysa. Sidaasibaa ay ahayd taariikhda maaragtay Kacbada iyo inta uu ku kordhinayo xadiidka saxeixa ayna marka aynu soo ururino. Waaya, rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Wuu duceeyey Nebi Ibraahim, ubadkiisii buu u duceeyey, diin iyo duunyada wixii khayr leh. Wuxuu idhi: rabbanaa, ilaahayagiyow, wabcad fiihim, ubadkayga waxaad ka soo dhex saartaa mustaqbalka, rasuulan minhum, rasuul iyagay ka mid ah, yatluu calayhim, ku dul akhriya, aayaatik, qur'aankaaga, wa yucallimuhum alkitaab, kitaabkana bara macnihiisa oo faahfaahiya, waalxikmata, xikmadda kitaabkaa ku jirta iyo axaadiidtiisana u bayaamiya, wa yusakiihim, nadiifiya oo tarbiyadeeya, innaka adugu anta alcasiizu alxakiim, kii awood badan baa tee casiisa, shay walbana xikmad u yeela. Ilaahay wuxuu idhi: waman yarqabu, yaa nacaya, ma nacayo weeye, can millati Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisii ma nacayo, ilaa man qofunbaa nacaya oo diidaya, safiha nafsah, naftiisii xumeeyey oo nacas ka dhigay. Safiha nafsah, qofka naftiisii nacasnimo u quudhay ayaa Nebi Ibraahim diintiisa ku gacansaydhaya. Walaqad istafaynaahu, Nebi Ibraahim waanu doorannay, fi dunyaa, adduunyada Ilaahay baa doortay, imaamnimo iyo risaalad iyo hormuud. Wa innahu fi laakhira, Nebi Ibraahim aakhirana la min alsaalixiin, ambiyada waan wanaagsan buu ka mid yahay. Id wakhti xus Nebi Maxamedow oo dadka u sheegoo ka warran taariikhdiisa, qaala lahu rabbuh, ilaahiisii baa ku yidhi Nebi Ibraahim, aslim, aniga ii hoggaansan, aniga igu xidhan oo ii hoggaansan buu Ilahay yidhi, addoon ii noqo. Qaala markaa Nebi Ibraahim baa wuxuu yidhi isagoo jawaab degdega bixiyey, aslamtu, waxaan isu dhiibay, lirabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan iska leh waan oggolaaday inaanu islaamo oo aan isu dhiibo oo aan addoon u noqdo. Wa wasaa, waa dardaarmay, bihaa, diinta ah iyo tawxiidka ah, Ibraahiimu nebiga la ydhaahdaa wuxuu u dardaarmay baniihi, inamadiisii isaga dhexlayay komitida buu idhi, caqiidadaa wanaagsan buu dhaxal uga tegu u dardaarmay. Wa Yacquub, Yacquubna isaguna diinta islaamnimada ayuu u dardaarmay inamadiisa. Waxa uu leeyahay mid waliba, yaa baniya, inamadaydiiow, ina Allaha astafaa, Ilaahay wuxuu idiin doortay, lakum idinka, addiin, diinta islaamnimadu Ilaahay idiin xulay oo uu idiin doortay oo uu idinku mannaystay. Falaa tamuutunna, ha dhimannina, ilaa wa antum muslimuun, idinka oo Ilaahay u hoggaansanoo iimaan iyo islaamnimo irkaday oo cuskaday un geeridu ha idiin timaado. Nebi Ibraahim waxaa muuqanaya sidaa uu ku ducaysanayay si Ilaahay ku ilhaamiyaba ahayd, waayo durriyadda ka farcan waxaa ka mid a Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii uu ka soo dhex baxay. Ilaahay ummadda rasuul iyaga ka mida ka soo saar buu. Marka sida riwaayooyinka qaarkoodba sheegayaan, wuxuu nebigu leeyahay waxaan anigu ahay baryadii Nebi Ibraahim, ducadii Ilaahay uu baryey oo la aqbalay baan ahay. Waanuu yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sidii buu u yimi. Ilaahayna markuu ummaddan islaamka u manno sheeganayay, sidan ducadan unbuu markaa Nebi Ibraahim Ilaahay uu baryay in loo aqbalay ayaa ummadda Ilaahay ugu manno sheegtay. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay waa ilaaha rasuulkaa idiin soo diray, intaasoo khayrana wuu idiin leeyahy. Waxa markaas Nebi Ibraahim ducadiisii ay noqotay inuu Ilaahay rasuulkaa wanaagsan ummaddaa ka soo dhex saaro, kitaabna uu siiyo, rasuulkaasina kitaabka ummadda uu sharxo, ereyadiisa uu baryo sida loo akhriyayo, macnihiisa sida loo fahmayo, xikmadda sida looga qaadanayo. Yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaab waalxikmata wayusakiihim, intaasu isugu daraya. Sida loo akhriyayo asxaabtii nebigu dee Nebi Maxamed bay qur-aanka ka qaateen sida qur-aanka loo akhriyayo, isaguna malag uu ka qaatay. Marka sidaasa akhrintiisu ay u sugantahay, tawaatur ugu sugantay oo ay tahay sidii Nebi Maxamed calaa maa tuluqiya min alxadrati alafsaxiyati annabawiya, jaamacaddii nebiga qaaliga ahayd iyo habkii fasiixa ee qur-aanka uu akhriyi jiray nebigu in loo akhriyo weeye, oo qur-aan ruugnimada la iska ilaaliyo iyo jijabintiisa. Akhrintiisu waa waajib in sidaa loo akhriyo wanaagsan. Marka wayucallimuhum lkitaab waa tafsiirkiisa iyo macnaha. Sidaasaanu qur-aanku ku dhadhanroonyay markaad erayadana barato, macnihiisana aad raaciso. Labadaasaa Ilaahay ugu manno sheegtay. Akhrintii qura maaha, laakiin waa akhrintii iyo macnihii. Xikmaddu Imaamu Shaafici raximahullah siduu ku fasirayo waa axaadiidta nebiga. Nebiguna wuxu uhi wardadyow, Ilaahay wuxuu isiiyey qur-aanka in la egoo waxyana wuu isiiyo xadiidka ah. Marka ha odhanina nebiga waxaa laga qaadanaya waa qur-aanka oo qura, xadiidka suganina waa laga qaadanaya rasuulkaoo dee waa diinta qayb ka mid ah. Marka iyadoo la sheegay akhrintii qur-aanka oo la sheegay si inuu nebigu baraya macnihii, ayaa Ilaahay wuxuu raaciyey wayusakiihim. Taskiyadan maxay tahay? Culamaau tarbiya waa meel ay daliishadaanoo waxa ay leeyihiin waa tarbiya, waa shay ka dheeraada akhrintii iyo macnaha barashadiisii oo ah wuxuu ka saxayay oo uu ku carbinayay sida loogu camal falayo ee loo fahmayo. Marka waa tilaawatun walfahmu wa fahmu macna alqur'aan waalcamalu bihi, ku camalfalkiibay ka turjumaysaa. Wayusakiihim, wuu tarbiyaynayay, saasuu u dhisay nebigu. Saa darteed baa qarnigii uu dhisay uu noqday qarniyadoo dhanka ugu fadli badan, ilaa Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam soo saaray oo carbiye. Ducadaasii baa Ilaahay u aqbalay Nebi Ibraahimoo aynu arkaynaa ummadda islaamka ah oo asxaabtu hormuud ay u yihiin inuu Ilaahay u aqbalay. Haddaba halkan waxa Ilaahay uu ku xusayaa dadkiibuu kala reebayaa Nebi Ibraahim u abtirsanayayoo Nebi Ibraahim yaa ku abtirsan kara? Ka diintiisa raacay. Ka diintiisa diidayna de waa sida Yuhuudda iyo Kiristanka eh, iyagana halkaa iska dhig. Waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah, yaa nacaya diintii Nebi Ibraahim ilaa qof naftiisii safiih ka dhigay mooyaane. Safiihu waxa weeye qofka magaratada ah ama caqliga liita weye ee ay tahay in la hagoo la hogaamiyo. Marka qofku inuu naftiisii dee kor u qaado oo qof caaqilahoo qiimale uu ka dhigo iyo inuu safiih ka dhigo, labadaa waxaa kala saaraya diin iyo diin la'aan. Hadduu qofku diin islaam iyo iimaan leeyahay, waa qof lagu talageli karo akhyaara. Haddii kalena waa qof liitoo safiiha oo wax macnaaha uu leeyahay. Qofku haddaanu diin lahayn, wax macnaaha uu leeyahay ma jiro. Saa darteed baa Ilahay safiih uu ku xukumay. Walaqad istafaynaahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Adduunyadana waan doortay Nebi Ibraahim, aakhirana saalixiintuu ka mid yaho. Macnaheedu ya Ilaahay baa doortay adduun iyo aakhiraba Nebi Ibraahim. Waxyaabaha lagu doortay haddii laguu sheegayna waxa weeye isagoo Ilaahay ka dambeeyey, addoonnimada xaqiijiyey, Ilaahay isu dhuldhigay, amarkiisa qaatay, diintiisii hirgeliyo, ku dagaalamay liwaxdu, isagoo keligiiya ayaa uu Jihaadka xaqiijiyo oo sanamyaasha ka jajabinayay kuwii mushrikiinta ahaa. Id qaala lahu rabbuhu aslim baa ilahaw, aslim, isdhiib oo hoggaansan. Ila islaamnimada waxay sheegaysaa qalban wa qawlan wa camalan, qalbiga iyo qowlka iyo camalka intaba inuu qofku Ilaahay isu dhiibo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Geeridayda iyo noloshayda iyo camalkayga iyo salaadayda intoo dhanba Ilaahay baa leh. Addoon Ilaahay baan ahay, camalkaygana Ilaahay baa leh. Markaasuu ka jawaaba wuxuu uhi aslamtu lirabbi alcaalamiin. Saas wey. Waxaa aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa qofku inuu gurmad fidiyo waajib bay ku tahay. Marka u horreeya naftiisa u fidinaya, si aynu qisada ka arkayno. Marka labaad cidda ka agdhow ee ugu lexa jeclo badan yahay ubadkiisa ah ayuu u fidinaya. Marka ku xigta ummadda ka agdhow, saasuu u wadaya. Marka mar walba Nebi Ibraahim iyo ambiyada uu sii dhalay waxaad arkaysaa Qur-aanku inuu ka warinayo oo uu taariikhdooda ku xusayo inay gurmad u fidinayeen dadka ka agdhow iyo ubadkooda. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Biha damiirkaasi wuxuu noqonayaa islaamnimada, diinta, miladdaa ay ku noolaayeen ee ambiyadaasi ku dhinteen ayay dhaxal uga tegayeenee u dardaarmayeen. Siduu Nebi Maxamedba calayhi salaatu wasalaam ummadda caam ahaan iyo khaas ahaanba waxa uu lahaa: war waxaan idinkaga tegay dhexdiinna shay haddaa cuskataan aydaan ambanaynin, kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa. War Ilaahay kitaabkiisaan idinkaga tegay markuu sii dhimanayay, Ilaahay kitaabkiisa haddaa qabsataan oo irkataan amban maysaan buu lahaa. Waaya, marka labadoodaba dardaarankani wuu yaallaa. Mid waliba wuxuu uhi yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inamadaydiiyo Ilaahay diin buu idiin doortay. Diin macnaha qofka Ilaahay uu diin siiye wuu doortay. Qofku Ilaahay diin siiyey waa doortay. Qofka diin la'aan ku dhacayna doorashada alluu ka baxay. Weligiiba cid kastaa hadday codka ugu badan siiso, adduunyadoo dhammi hadday doorato qofkan oo Ilaahay xaggiisa aanu cod ku lahayn, maya, soo bixi maayo, wuu libdhay. Balaak liisku ku jiraa, liiska madow, liiska madow ay gaaladu yidhaahdaan liiska madow aanu cid ku qornay, ka bilaadiin ku dhacay baa liiskii madoobaa ku qornaa, asfala saafiliin. Ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoo islaama mooyaane. Macnaheed waxa weeye islaamnimada xejista oo xejista oo xejista oo dhib kastaoo idinka soo gaadha ku adkaysta. Caduu calayha binnawaajid, siduu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, gowsaha dambe dhigta, geeriduna ha idiin timaado idinka oo islaamnimo ku sugan. Macnaha ku faana diintiinna oo ku noolaado oo ku dhinta. Saasuu mid waliba u dardaarmayay nimadiis. Macnaha idinka xaggiinna wax gaboodfalihiyuu ka iman. Doodii baa Ilaahay uu soo celiyey nimankan Yuhuudda uu u furayay si xujadaasi ay ugu fashilmaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddana Ilaahay uu laqimaya. Dabeed Alla wuxuu yidhi: am kuntum, ma waxa ahaydeen Yuhuudey, shuhadaa, ma goobjoog ba ahaydeen, id xadara Yacquub, kolkii uu Yacquub ku soo xaadiray almowtu geeridu, astaamihii geerida iyo calaamaadkii iyo muqadamaadkii waxyaabihii ka horraynayay markay ku soo xaadiray malagu sakaraadkii lagu dhuftay, miyaa goobjoog ba ahaydeen? Id qaala libaniih, inamadiisiioo ag joogay buu ku yidhi Yacquub isagoo imtixaan ka qaadaya: maa tacbuduuna, maxaydin caabudi doontaan, min bacdii, aniga dabaday? Aniga waa ikanoo waan sii socdaa, maxaydin caabudi? Qaaluu waxay idhaahdeen ilmo Yacquub: nacbudu ilaahak, nacbudu ilaahaka, ilaahagaannu caabudi doonnaa, wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaashaa ilaahoodaannu caabudi doonnaa. Aabbayaashaasi waa kuwe? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Saddexdaasoo aabbayaashaaya waa laba awow iyo aabbeeh ayaannu caabudi doonnaa ilaahoodii. Ma kala ilaahbaa? Ilaahan waaxidan, waa ilaah keliyahuun ayaannu caabudaynaa. Wa naxnu annagu lahu muslimuun, isaga keligii baanu hoggaansanay. Ilaahay wuxuu idhi: tilka taasi ummatun qad khalat, waa ummad socotay oo tegay oo iska allaystay. Lahaa maa kasabat, waxay leeyihiin wixii ay shaqaysteen.
Khayr iyo shar. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad leedihiin dadkiinna noole wixii aad shaqaysateena camal ah. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun. Waxay samaynayeen Ilaahay idin weydiin maayo oo laydiin qabsan maayo, iyagana waxaad samaynaysaan loo qabsan maayo. Mid walba gaarkiisuu Ilaahay u xisaabinaya. Sidaasaa Ilaahay u xujeeyey nimankii mushrikiintii Carbeed iyo Kiristankii iyo Nasaaradii. Waa nimankani waxay isu dhigeen inay wax ka sheegsheegaan ambiyada ah oo waxyaabo beenahay soo malluuqeen ayay ka sheegsheegi jireen. Sidaa darteed baa Ilaahay uu halkan fashiliyey. Yacquub baa sidan yidhi oo Yacquub baa sidan, waxaan kitaabna qorin, sanadna lahayn iyo meel adagoo lagu tiirinayo. Alla wuxuu ku xujeeyey Yacquub markii uu sii dhimanayay inamadiisii diinta iyo islaamnimadaas u dardaarmo uu kaga tegaye, goortaa goobjoog miyaa ahaydeen? Ilaa cidda looga qaateenkahay waa ciddii goobjoog ahayd weeye. Idinku wakhtigaa miyaa joogteen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalka ahaa ee mar walba joogay ayaa ka soo wariyey Yacquub maqaaladan qaaliga ah. Yacquub saasuu islaamnimo ugu dardaarmay ubadkiisa, idinkuna ubadkiisii baa kasii farcanti, waxba ha ka sheegina. Saynu aayaadka dambe ku arki doonno, ma idinkaa og baa Ilaahay u odhan doonaa mise Ilaahay? Ilaahay baa og subxaanah. Qul a antum aclamu am illaah? Arrinku saasuu u dhacaye, idinka iyo Ilaahay keebaa la odhan karaa wuu ogaa wakhtigaa? Ilaahay baa ogaa. Waa Yacquub oo sii dhimanayo geeridu ay kusoo xaadirtay. Marka almowt, geeridu dee waa haddii naftu ay ka baxdo, hadalkani kama yimaadeenba. Saa darteed baynu u xusnay muqadamaatulmowt, waxyaabaha mowtka ka soo horeeya, sakaraadkii ee nin weyni wadkii waa yaqaanaa ee tilmaamaya inuu hebel dhimanayo. Markii tumaatidaasi ay ku dhacday ayuu inamadiisii diin buu u dardaarmay. Sidaa Ibraahim iyo Yacquub mar kalea Ilaahay uu kusoo celiyay subxaana. Sababta Yacquub Ilaahay ugu soo celinayaa waxa weeye dee iyagiibaa ka farcan, Israa'iil baa Yacquub ah. Nimankan muranka badan Nebiga calayhi salaatu wasalaam la galayna dee ilmo Yacquub ahaa, waa reer Banu Israa'iil. Marka labadoodu wada jir bay diin ugu dardaarmeen markay ifka ka tegayeen, gaar ahaan Yacquubna maqaaladiisii sidanay ahayd iyadoo faahfaahsan. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofku waxa u muhiimsan ee marxaladahan oo kale oo ummadda kala hadlaya waa inay noqoto masaalixdooda diineed iyo ta aakhiro. Waa inuu isku dayaa qofkani quluubtooda inuu soo jeediyo inay cashar ka kasbadaan geeridiisa. Saasay ahaayeen salafku iyo dadkii saalixiinta ah waa wanaagsanaa. Iskumay hawli jirin xoolaha ay ka tegayaan iyo waxaa yaryarka ah ee dhaxalka ahe. Waxaa in fara badan ka warramayeen aakhiro iyo xusuusteeda ayay ka warrami jireen. Iyadoo aanay xumayn qofku dee inuu dardaarmo oo adduunyada wixii dayn lagu leeyahay iyo wixii tabarucu bixinaya iyo wixii cid ka dhaxeeya iyo inuu dardaarmo ay tahay, haddana dardaarankan caqiidada ayaa ah kii lafdhabarta ahaa ee kamakacdad ahaa, inuu qof ubadkii uga tago oo idhaahdo dee waydinka ah. Sidii ay ugu soo xaadireen Camru bnulcaas, saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray baa markuu sii dhimanayay ayaa inamadiisiibaa u yimid oo waxay idhahdeen, aabbo, in badan baad odhan jirtay allow geerida yaa noo sifeeya, oo aad odhan jirtay haddii qof noo sifayn lahaa geerida oo isagoo miyir qaba uu nooga warrami lahaa sakaraadka ayaan jeclaan lahaa. Waxaa noo muuqata inaad sakaraadaysee bal ka war. Waa kii lahaa kaana jibaala radwa calaa cunuqi wa kaana ashawka fii batni wa kaana nafsii tukhraju min ibra. Waxaa la moodaa buuraha waaweyn ee silsiladda isku xidhana radwo la idhaahdaa inay qoorta iga saaran yihiin. Waxaa la moodaa qodaxda kediga in calooshayda lagu xurbinayo. Waxaa la moodaa naftayda in irbad daloolkeed laga saarayo cidhidhiga ay haysta. Marka adigu almuhim saasaa maaragtay wanaagsan oo qofku inuu idhaahdo war waa arkaysaane, dee waddadaasaan maro idinkula haysaane, dee ha halmaamina dariiqa xaqa, ha seegina. Marka imtixaanku ka qaaday waxau ihi id xadara Yacquub almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi, maxay idin caabuday anigu markaan dhinto waa socdaaye. Maqaaladay ku jawaabeen qaalinimadeeda ilmo Yacquub, nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik, ilaahaaga iyo kii aabbayaashaa baanu caabudayna. Ilaahay adiga ilaaha ku ah, aabbayaasha ilaaha u ah, ilaah keliya ah, umma cid walba u ilaaha.
Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, aabbayaashu waa kuwa. Marka si eraygu aanu ugu muuqanin qoladaa ilaahoodii iyo adiga ilaahaagii oo aan meeshu aan sawirku aanu muuqan ilaahyaal kala duwan inay jiraan, way soo afjareenoo ilaahan waaxidan, waa isku ilaah keliya uun. Adiga ilaahaaga, aabbayaasha ilaahooda, annaga ilaahayaga waa Allah alaxad samad alfard, ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Saasay ku faanayeen, saasay ugu bushaareeyeen, saasay ku noolaayeen dadkaa saalixiinta ahi. Wa naxnu lahu muslimuun falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Erayga islaamnimaa soo noqnoqonaya, alislaam, alislaam waalmuslimuun. Way nimankanaa diidanaa u abtirsanaya Nebi Ibraahim iyo Yacquub ayaa islaamnimo diidanaa. Wala annagu dee waa inaga xagga dambe ku arki doonnee, wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Iyagaa waxay dhahaan islaam ha noqonine yuhuud iyo nasaaro noqda ah hanuunteene. Ilaahayna wuxuu leeya yuhuudinimo iyo nasraaninimo ciddii idin dhashay ee ku abtirsanaysaan ee ambiyada ahaa umay dardaarmin, islaamnimay u dardaarmeen. Ka islaamnimadii haystaa ku abtirsanaya iyaga xadhiggaa ilahaa uu jaraya. Wa naxnu lahu muslimuun. Sidaasaa laga doonayaa ummadda islaamku inay islaamnimadooda ku faanaan. Halka laga yaabo inay dad badani ka xishoonayaan islaamnimadooda iyo digitooda iyo qaarkoodna magacooda. Markii la dabagalay dadkan dibadaha marmara, iyagaa marka horeba qaar aanay isku qolahayn waxu doontee, in yar arsaaqada u doontee, ee Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan iyo lagu xidhay ayay yidhahdeen warfaa jiilaal xagaa, magacaasaa noo wanaagsanaan lahaaba. Iminka magacyaashii odayaashii hore gaboobay ee magac Soomaaliga ahaa ayaa dad badan suuqba u ah oo magacyadoodii ay u bedesheen. Laakiin waxaa la doonaya qofku islaamnimadiisa iyo diintiisa dee inuu ku faano, oo Ilahay baa yihi waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan ninka islaamnimadiisa ee ku ictisaasaya, ee ku faanaya, ee faafinaya, ee kor u qaadaya? Wanaxnu lahu muslimuun. Tilka ummatun qad khalat, waa uma tagtay taas, aabbayaashiin Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, waa uma tagtay. Marka waxa aayaddu ay muujinaysaa sida aabbaha loogu magacaabo aabbo, awowyaashana aabbaa la ydhaah. Aabaa'ik wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Macnaha iyaga laftigoodii dee waa aabbayaaluun, awowgii waa aabba uun. Saa darteed baa awow halkuu ka odhan laha hadduu aabba yidhaahdo mushkilad ma leh. Waa masalo dhaxalkana had iyo jeer xidhiidh si ula laho culimmada qaarkood ay soo qaataan oo ay leeyihiin awowgu aabbuhu la mid yahay, sida aayaddaniba ay sheegtay xagga dhaxalka baabkaa markay ka daliishanayaan. Ummaddaasi waxay leedahay wixii ay kasbadeen idinkuna waxaa kasbateen. Walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen laydin weydiin maayo. Hadduu gaf ka dhacay laydinma qabto, idinka haddii gaf idinka dhacayna iyaga looma qabto. Aayaddu waxay caddaysay shayga la ydhaahdo aanada inaanay Ilaahay agtiisa oolin iyo islaamka toona. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, man camila saalixan falinafsi waman asaa'a fa calayha. Qof waliba dhib iyo dheef wuxuu geystay isagaa leh. Aanadu aadamaha liita ee cadaaladdarrada ku soconaya shaqadooda weeye iyo shuqulka jaahiliyada weeye. Halkaasibaa markaa waxa Ilaahay uu xusayaa qofka liitaa cid wanaagsan oo dhashay oo uu ku abtirsanayo inaanu ku nabadgelayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa aayad ku soo dejiyey uu leeyahy waandir cashiirataka alaqrabiin, dadka qaraabadaada aad ku xiga u dig. Wuu u digayo, kor buu ugu yeedho, hoos buu u yeedho, jilibadii saro, Quraysho kuwii ka hooseeyo. Markii u dambaysay aalu beytkiisii buu u yeedhay, inantiisii Faadima. Wuxuu leeyahy Faadima, intaynu ifka joogna adduunyada waxaa doonaysa ee weydiisa waan ku siine, aakhira hadduu Ilaahay ku qabsado ku maarayn maayo anigoo Nebi Maxameda. Marka Ilaahay xaggiisa ka dhisnow oo arrinka iska giiji oo diin iyo iimaan ayaynu isku raaci karnaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu leeyahay waman abda'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabu. Xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, qofka camalkiisu uu dib rido abtirsiimadiisu ma qadimaysa ogaada. Qur-aanku wuxuu ka warramay Nebi Nuux oo inankiisii uu halaaggii ku tegey, islaantiisiina ay badda raacday iyo biyaha oo midna badbaadi la'ya. Tusaala qur-aankuu ku bixiyey fii aakhiri suurati Ataxriim, saad ka akhriyi karayso. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa Qofku dee haddii ubadkiisu uu xumaado isagu wanaagsan inaan loo qabsanayn, looma qabsanayo. Qof walba sidiisaa Ilaahay u xisaabinaya, sa aayaddu ay caddaysa. Waxaa kaleynu ka fahmaynaa qofku hadduu tegey isagiyo Ilaahayba ay sarkay inaan waxba laga sheegin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa dadka waxba ha u kala tirinina kuwa dhintay, fa inahum afdaw ilaa maa qadamuu, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhintay iskaga hadha faalladoodii iyo caydoodii wax kasheegooda, waayo qof waliba wuxuu la kulmay wixii oo hore u shaqaystay camal aha. Waaya, wa qaaluu waxay idhaahdeen nimankii gaaleed ahlulkitaabka la odhanayay, iyagoo dadka warbaahintooda kala hadlayaa waxay idhaahdeen kuunuu waxa ahaataan huudan, yuhuud noqda bay idhaah, aw nasaaraa ama kiristan noqda, kuwa nasaarada laydhaa, tahtaduu waydin hanuuni doontaan bay dadka ku yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bal labadaa midna noqon mayna, Allaha naga nabadgeliye, millata Ibraahiima natabicu, waxaanu raaci doonaa millata Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisii baanu raaci islaamnimada ahayd, waana diintii Nebi Maxamed, xaniifan isagoo xaqa u soo leexanayay Nebi Ibraahim, xaniifan xumaantuu ka soo leexanayay yahuudiyanimada iyo nasraannimada, wuxuu u leexanayay xagga islaamka. Wamaa kaana min almushrikiin, Nebi Ibraahim gaalada kamuu mid ahayn. Ummaddan Ilaahay wuu tilmaamay oo wuxuu idhi quuluu waxaad tidhaahdaan dadka muslimiinta haddaad tihiin aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay, wamaa unsila ilaynaa, waxyiga nalagu soo dejiyey ee qur'aanka baanu rumaynay, kitaabka yagan, wamaa unsila, kutubtii lagu soo dejiyeyna waanu rumaysanoo ma diidanin, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat. Intaasoo nebi waa Ibraahiim iyo Nebi Ismaaciil oo inankiisiiya, iyo Isxaaq oo inankii labaada isaguna Nebi Ibraahiima, Yacquub oo isaguna ina Isxaaqa, waalasbaat waa inamadii Yacquub uu dhalee 12-ka ahaa. Intaaba kutubtii lagu soo dejiyey ma diidayna, waa rumaysannay. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, wamaa kutubtiina waanu rumaysannay uutiya la siiyey, Ilaahay uu ku soo dejiyey Muusa wa Ciisa, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Wamaa kutubtiina waanu rumaysannahay uutiya la siiyey annabiyuuna, ambiyadii Ilaahay, min rabbihim, ilaahooda xaggiisa laga siiyey. Walaa nufariqu, kala saari mayno. Waxaa ummad yahay tidhaahdaan Ilaahay baa inoo laqimaye, walaa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin minhum, walaa nufariqu, ha cafwan, laa nufariqu, wow baanay lahayn, laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin minhum, cid ka mida ambiyada ah oo kana rumayn mayno kana diidi mayno, waa wada rumaynaynaa. Wa naxnu annagu lahu muslimuun, ilaahaasaanu keligii u rumaysannahay. Sidaa dhaha. Sidaasaa Ilaahay ummaddan uu tilmaamay. Ilaahay baa ka warinaya subxaana hadalladaa xunxune ummaddaasi ay yidhaahdeen iyo waxyaabaha ay dadka ku waaniyaan iyo waxyaabaha ay baahiyaan iyo waxyaabaha ay dadka ku soo jiitaan. Intay dadkii la hadleen, ciddii ay isku wakhtiga ahaayeen iyo ciddii ay gaadhi karayeen baa waxay yidhaahdeen waar yuhuud noqda, nasaaro noqda, ah hanuunteene. Dad yow haddaa hanuunka doonaysaan yuhuud iyo nasaaro noqda, haddaa horumarka doonaysaan iyo inaad noqonaysaan dadka adduunyada koobaad, dee diintayada qaata bay idhahdeen. Macnuhuna maaha inay maqaaladan isku waafaqsan yihiin labada qolo. Aayaadkii hore aynu ku soo maraynay qoloba qolada kale inay eedaysay. Wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay, wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Qoloba qolada kale tidhi kuwaasi waa bilaadiin, waxba kama jiraan waxooda. Marka qolo waliba gaarkooday u tidhi badeecadda ibliiskee liidata iyo diinla'aanta bay qolo waliba hanuun ku sheegtay. Tahtaduu bay yidhaah, saas weeye. Marka diinlaawuhu halowguu hanuun u yaqaanaa, hanuunkana hallow buu u yaqaanaa, halowguu horumar u yaqaanaa, horumarkana dibdhac buu u yaqaanaa. Sidaa darteed baynu bilowga suuradda ku soo marnay marka la ydhaha waa dhulka ha fasahaadinina, maxay odhan jireen? Innamaa naxnu muslixuun, waar waxbaanu hagaajinaynaa. Caalamka waa adiga arkayo yuhuud iyo nasaara waxa dab ka baxaya shidaya, wax alla waxaa fitno ka soconaya ee muslimiinta dhexdooda dee say u isugu direen iyo sida ay u laayeen iska daayo, xataa gaalada dhexdooda Waxa dhibaato ka jirta iyaga aloosaya, waa xaqiiqo jirta weeye. Weliba Yuhuudda asal u ah, kuwa nasaarada laftigoodu iyagaa dusha ku sita oo xambaarsan oo ay la ildaran yihin. Lidaalik baa istaraatiijiyadahooda ay ka mid tahay, falaasifadooda mid ka mida waxa uu lahaa oo maaragtay brofesaradii jaamacadaha Ingiriiska wax ka dhigayay, ummadda si loo xukumi karo waa in cadow loo sameeyaa buuli, oo caalamka kolba fitan qayb ka mida laga abuuraa. Haddii cadowgaa laga waayo buui dhulka dushiisa, waa in dayax gacmeedka looga raadiyaa buuli. Dayax gacmeedka dad isku haysta ama dad kaga soo duulaya waa in loo sheegaa oo la ydhaa kuwaasaanu idinka haynaa, macnaa si aad madax ugu noqon karto, si aanay kuugu soo jeesan, si ay codka kuu siiyaan. Maa ashbaha leyla bilbaarixa. Maqaalada ninkaasi uu lahaa falaasifadoodu ka mid ahaa, waa taa ay maanta ka duulayaan. Bal doorashaa la galayaa, kumayaal kumayaal kilomitir meel inoo jirta ayaa doorasho laga gelaya. Dagaalka Ciraaq ka socda iyo muslimiinta dhexdoodana way ku gelayaan, oo kan cod lagu siinaya oo kan lagaga daynaya. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Marka tahtaduu diin la'aantaasay u haystaan inuu runtii yahay wax xanuuna oo maaragtay iyagu say u arkayaan baa saasa, dadkana ku ambinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan waxa uu farayaa inay noqdaan dad istiqlaaliyad leh oo Ilaahay waxa u laqimaya qaadanaya oo ku kalsoon oo ambiyadooda ku tiirsan oo awliya Ilaahaya. Qul bal millata Ibraahiima xaniifa. Maya, waxaanu raacaynaa diintii Nebi Ibraahim. Nakhtaar wa natabic wa nacmal millata Ibraahiima xaniifan. Diinta Nebi Ibraahimna dee Nebi Maxamed baa sheego, waxau ihi diintii Nebi Ibraahim baa Ilaahay igu soo diray si aan uga saaro qalqalloocay dadku geliyeen oo aan u toosiyo. Wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim mushrikiinta muu ahayn gaalada. Yuhuuddu waa mushrikiin oo Cusayr bay yidhahdeen waa ina Ilaahay. Kiristankuna waa mushrikiin oo waxa ay Ilaahay la caabudeen Ciise. Mushrikiintan kalena qoryihii dhagaxaanbaabay dul fadhiyaan. Hadalkanoo kale waxaa la yidhaahdaa tacriid, sarbeeb weeye. Haddii maalan qof aad la hadlaysa aad tidhaahdo dee waar anigu caynkaa mahi, qof baa sheekaysanaysaana waxaad ku celcelinaysaa uun dee waar anigu beenaale mahi, anigu dee tuug mahi hebelow, waxaa halkaa laga fahmayaa waxa aan iska anfiyey ada ah. Marka macnaheedu waxa weeye, inkastoo dee aanu kugula garrami karinoo hadal cad aanu ahayn, wamaa kaana min almushrikiin, nebigani mushrikiinta kamuu mid ahayna, xaniif buu ahaa muwaxida. Idinkaa mushrikiina. Marka nin mushrigii nin muwaxida siduu ugu abtirsan karaa? Ummaddan islaamka iimaanka wanaagsane miyirka qaba Ilaahay aqbalayo wuu u laqimayoo wuxuu idhi quuluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim ilaa aakhir laaya. Waxaad tidhaahdaan waxaanu rumaynay Ilaahay, waxaanu rumaynay Ilaahay iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, mana kala saarayno rususha iyo kutubta. Aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaysannay. Hadday iyagu yidhaahdaan Ilaahay annaba waanu rumaysannay, halkan dambey ku dhacayaan, intan dambey ku dhacayaan. Ambiyada halkan Ilaahay uhi rumeeya idinku dadiya muslimiinta ahi, waa ambiyada iyagu yidhaahdeen annagaa rumaysan. Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub. Asbaaduna waa inamadii Yacquub 12-ka ahaa, Nebi Yuusuf ka mid ahaa, Nebi Muuse, Nebi Ciise, intaa iyo wixii kutub la siiyey oo dhan. Laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Annagu kala saari maynee, waanu wada rumaynay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa. Waa arkaantii iimaanka weeye. Halkaasaa aynu ku kala hadhaynaa innaga iyo dadka aan muslimiinta ahayn. Waa kan Ilaahay xusay. Alla waxau idhi fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa aamantum bihi, bimili iimaanikum, iimaankiinna oo kale, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, shiqaaq aad bay idin khilaafsan yihiin. Fasayakfiikahum allah, Ilaahay baa kaaga fillaan. Wa huwa asamiicu alcaliim, kii wax walba maqlaya wax walba ogsoon weeye. Sibqat allaah, quuluu natabicu sibqat allaah, Ilaahay diintiisaanu raacaynaa dhaha. Sibqat allah, Ilaahay diintiisaanu raacaynaa dhaha, oo mabda'a u caddaysta. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, cidina kama wanaagsanee, min allaah, Ilaahay, sibqatan, xagga diin ahaan. Ilaahay cidina kama diin wanaagsana, diinta islaamnimadu dadka u xulay.
Wa naxnu annagu lahu Ilaahay caabiduun, kuwa addoommo u abaanu nahay oo isu dhiibay. Sidaa dhaha ayaa Ilahay wuli subxaanah. Iimaanka Ilaahay uu raalliga ka yahay, islaamnimada uu raalliga ka yahay, waa taa Nebi Maxamed iyo asxaabtu ay haystaan, taasaa lagu qiyaasaya. Waaya, Ilaahay taasuu taskiyeeyey, taasuu hambaliyeeyey. Markaa iyagu idinma qiyaasayaan arrimaha maqaayiista iyo akhlaaqda iyo qiyamka, iyaga lagama eeganayo, idinkaa la ydinka eeganaya. Jaangooyadii iimaanka wanaagsan ee Alla tixgelinaya Ilaahay agtiisa qiimaha ka leh waa iimaanka ay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu lahaayeen. Marka waxaa ku tidhaahdaan, war iimaankaa wanaagsan baa Ilaahay uuna faraye, haddii aa kaa rumaysaan waa hanuunteen. Hanuunku yuhuudnimo iyo nasraannimo iyo kuma jiro. Maalan Yuhuudda haddii iminka la weydiiye ambiyada Ilaahay waxa uu ka qabo, dee wuxuu leeyahay anugu Muuse waa rumaysta, kan kale nasaaradu Ciise waa rumaysta, inkastoo dee ay u rumaysan yihiin inuu Ilaahay ama ilaahnimada qayb leeyahay. Nebi Maxamed ka waran, ka ugu sahlan baa odhanaya waan ixtiraamaya. Haddii mid muslinoo mid Soomaaliya oo madow lagu idhaahdo la yar nuuneeyo, dee Nebi Maxamed un weydii, war Nebi Maxamed ma rumaysanta? Haddii aanu markaa rumaysnayn oo dee fikraddan uu qaba, wuxuu leeyahay waan ixtiraamaya nebiyada, waan ixtiraamaya buu halkaasu ka bilaabaya, waan rumaysanahay, afkiisa laga maqli maayo haddaanu dee munaafiqadaynayn. May anigu dee nebiyada waan ixtiraamaya buu, Maxamed waan ixtiraamaya, Maxamed waan ixtiraamaya, wuxuu kaga cararaya waan rumaysnahay. Dadka mu'miniintahay sidaasay u wada rumaysayn ambiyada Ilaahay iyo kutubtiisa dhammaan. Laakiin dadka diimaha kale haystaa kutubtana qaar ka mida bay yidhaahdaan waa rumaysannahay, ambiyadana qaar ka mida bay yidhaahdaan waa rumaysannahay. Waa iimaan dhantaalan oon Ilaahay aqbalayn. Iimaanka dhammayska tirani waa kan. Ilaahayna wuu ku ammaanay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicnaa waadacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Saasaa Ilahay uu ku ammaanay, halkanna saasuu ku xusay. Faqad ihtadow. Waxaa halkaa laga fahmayaa diintan siday asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u fahmeen inaynu inaguna u fahmno. Waxay asxaabtu sawaabo arkeen iyo diin ayaynu arkaynaa. Waxay asxaabtu ka baydheen ee Nebi Maxamed ka dayriyey waa laga baydhaya. Waaladiina tabacuuhum biixsaan buu Qur-aanku ammaanay, samafalka kuwa ku raacay asxaabtii nebiga. Waa wasadiyada iyo dhexdhexaadnimada Ilaahay uu ku ammaanaya ummaddan aayaadka soo socda: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummad dhexdhexaada wey xagga caqiidada. Caqiidada dhexdhexaad baynu ka nahayoo dadka qaarkood ummadaha caalamka ku nool waxay dafireen macbuudba, waxay yidhahdeen ilaah la caabudaaba ma jiro, ilaahayba ma jiraba. Subxaan Allah, qayb ka midihina cidaan ilaahnimo xaq u yeelanin ayay kula dulkufeen oo adiga arkayo dee makhluuqa qayb ka mida bay caabudeen, sidaa Nebi Ciise oo kale iyo Maryami. Qayb ka midana way kasii dareenoo wax alla wixii kasoo horbaxaba waxay u qabs kanaaba ilaaha bay yidhaah. Ilaahii horey tuurayaan, dabeedna sanad walba ilaah cusub buu leeyahy. Iminka Hindiya caalamkaa dee qayb dhanoo caalam ka mida wey, ilaahyadooda sanadkiiba mar baa la qoraa oo lasoo in fara badan oo ka mid ah baddaa lagu daadinayaa, sanadka dambe qayb kalea lasoo qoraya, caanaa lagu soo maydhaya, sanamyaashaa saasaa lagu caabudaya, haddana waa la rawxinaya, haddana saasaa lagu wadaya. Subxaan Allah, kuwaasina wixii kasoo horbaxaba ilaah bay ku sheegeen, kuwanina wax ilaahoo jiraa ma jira bay yidhahdeen mulxidiinta ahaa. Ummadani ilaahnimo, Ilaahay inuu jiro, Allah oo ka xaqa ah isagu cibaado xaq u yeeshay inuu yahay ayay qireen ummadani. Saa darteed waa ummatan wasatan, iimaankaa jaangooyada leh qiimaha badan weyn. Wain tawallow fa inamaa hum fii shiqaaqin fasayakfiikahumullah. Haddii ay sii jeedsadaan khilaaf bay ku sugayiin. Khilaaf, shiqaaq waa khilaaf. Sibqat Allah marka xagga horey raacsan tahayoo bal millata Ibraahiima baynu soo marnay. Waxaad tidhaahdaan yuhuudna noqon mayno, nasaarana noqon mayno, millata Ibraahim baanu raacaynaa. Sibqat Allah, Ilaahay diintiisii baanu raacaynaa. Waman axsanu min Allahi sibqa, Ilaahay yaa ka wanaagsan diin ahaan. Ilaahay waxa uu leeyahy waradiitu lakum alislaama diinan waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh.
Alislaam ayaa Ilaahay ummaddan uga raalli noqday. Marka diinta ugu wanaagsan Ilaahay baa dadkan u dooray, wa naxnu lahu caabiduun sidaa dhaha. Waxa isweydiin leh, maxaa diin Allaahi loo odhan waayey? Diin Allaahi, waman axsanu min Allaahi diinan, ee sibqa nasku u doortay. Laba arrimood bay culimmadu xuseen. Aayaddu waxay xidhiidh la leedahay sababu nusuulka. Waataynu hore usoo xusnay sababu nusuulka oo la fahmo wuxuu kaa saacidaa macnaha Qur-aanka fahamkiisa. Nimankan aayaadku ay deedifaynayaan, siiba nasaarada, ayaa waxay caado u lahaayeen ilmuhu markuu dhasho 7 cisho jiro ayaa la soo qaadayaa, biyo sibaaq leh ayaa daf la siinaya. Kolka biyaha la geliyo boobku uu haya ilmaha yar ee laga soo saaro ayaa la odhanayaa imikuu kiristan hagaagsan yahay. Intii hore maynaan hubina, kol haddaynu biyaha juq siinay imika biyo la geliyey miskiinka yar, imikuu kiristan hagaagsan yahay kol haddaynu sibaaqaynay. Waa kuwan hinduuska laftoodu dee waa kuwan sibaaqa halkan aad ku arkayso, hindidan dee mushrikiinta ah waa kuwan sibaaqa saa isu mariya, qaarkoodna farta. Arrin aad u khatara weeye. Kolkaasay dabeetana sibaaqaasay wadan jireen. Halkaasaa Ilaahay uu soo dejiya aayaadkanoo kaasi ma aha diin iyo sibaaq qofka qabanaya, sibaaqa qofka qabanaya iyo midabka aan muuqaalkiisa iyo macnawiyaadkiisa ka fuqayn waa diinta weeye. Kan aroorta marka saabuun lagu maydho uu ka maydhmaya, laakiin iimaanka iyo akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka diintani leedahay qofka way ka muuqanayaan, macnawiyaadkiisa iyo muuqaalkiisa labadaba. Ummadda way ka muuqanayaan oo ummadahoo dhan way kaga duwantay. Sidaa darteed iyada oo diintu ah mid dadka beddesha, sida rinjigaa gidaarka la marinayaa uu u bedelo daraaddeed baa Ilaahay sibqa ugu sheegay. Diintu hadday dadka bedeli weydo oo dhaqankoodii waxba ay ka sixi weydo oo iyaga iyo jaahiliyaddu isku muuqaal egaadaan oo isku mawaaqif egaadaan, dee sibqatallaahi ma haystaan. Gidaarkan iminka hadduu marka la rinjiyeeye markii uu rafka ahaa talbiista waa sooma kala duwanaa, wuu kala muuqaal rooyi. Marka ummadda mawaaqifteeda iyo dhaqankeeda iyo muuqaalkeeda intuba waa inay sibqatallaahi yeeshaan. Ummadda islaamku lahaa sibqa khaasa, waxay leedahay muuqaal gaara, mumayisaad gaara, waxyaabo ay kaga duwantahay ummadaha kalaa jira. Saa darteed baa Ilaahay ugu tilmaamay diintiisa sibqa. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, atuxaajuunanaa fillaah, ma Ilaahay baa nagula doodaysaa? Wa huwa rabbunaa wa rabbukum, annaga iyo idinkaba isagaa rabbi inoo wada ah. Walanaa acmaalunaa, annagu camalkayagaanu leenahay, walakum acmaalukum, idinkuna camaladiinnaa leedihiin dadkiinna gaalada ahow. Wa naxnu annagu lahu mukhlisuun, annagu Ilaahay daacad baanu nahay oo waan u saafi yeelaynaa cibaadada. Am taquuluuna, ma waxaa odhanaysaan, yuhuuddiiyo nasaaradii baa Ilaahay u deerifaynaya, inna Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaad, intaasoo dhammi Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub, Nebi Ibraahim iyo inamadiisan oo dhan, macnaha isagunbay ka farcayn, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub iyo asbaad, intaasi ma waxaa leedihiin kaanuu waxay ahaayeen huudan aw nasaara, yuhuud bay ahaayeen ama kiristan? Ma sidaasaa la shir imanaysa oo dadka u sheegaysaan buu Ilaahay yidhi. Bal dooduu Ilaahay u furay eeg. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow la doodo, a antum aclamu, ma idinkaa ogi badan, am illaah, mise Ilaahay? Allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan buu Ilaahay yidhi, minman cidda katama qariyey shahaadatan markhaati cindahu agtiisa ahaaday, markhaati uu og yahay, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka yimi, markhaati Ilaahay uu ogeysiiyey qofka qariyey yaa ka dulmi badan cidina. Wama allaahu Ilaahay muu ahaanin bikaafilin mid ka warla camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaa. Ilaahay wuu og yahay, waxaa laga cilaaya waxaa samaynaysaan kol hadduu Ilaahay xogaalu yahay. Tilka ummatun qad khalat, ambiyadaa tagtay waa ummad tagtay, lahaa maa kasabat, wixii ay ummaddaasi shaqaysatay bay leedahay, walakum maa kasabtum, idinkuna waxa aad shaqaysateen baa leedihi, walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen la idin weydiin maayo ee cid walba Ilaahay camalkeedu ku abaalinaya. Waa dood wey erayga qul oo soo noqnoqonaya, waa usluubu talqiin. Ilaahay baa u laqimaya subxaana Nebi Maxamed, asxaabtiisa, ummadda islaamka. Qofka muslimkaa markay dood iyo daliil noqoto diin la xidhiidha cidi kagama guulaysanayso.
Hadduu dee aqoon leeyahay wey, hadduu jaahil yoonu diintiisa waxba ka garanayn dambe waa loogu cabbiye oo wixii la doonaa laga dhargin karaaye. Hadduu waxuun garanayo, arrimaha caqiidada wax ka garanayo, dee waa kan Ilaahay u laqimay sidaa dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh. Marka miiska dooda la ysugu yimaado, kii waliba uu iska aamusi. Atuxaajuunanaa fillaah, war ma Ilaahay baynu isku haysanaa? Ma Ilaahay waxdaaniyadiisii iyo keli noqoshadiisii iyo xaquu leeyahay ayaynu isku haysanaa? Ma halkaasaaba taagan tihiin? Wa huwa rabbunaa wa rabbukum, labadeennaba isagaa Ilaahay noo. Oo maxaa idiin diiday eraygaasu? Waxaan kale Ilaahay ku barbar wadaan ma iska daysaan? Annaguna camalka yagaanu leenahay, idinkuna camalkiina, walana acmaalunaa walakum acmaalukum. Macnaheedu waxa weeyaan dee annaguna camalka yaga waa kaasoo waa muuqanaya, idinkana wuu muuqanayaa. Lakum diinukum weliya diin bay isugu biyo shubanaysaa. Markii ay diideen xaqii iyo sawaabkii ayaa la leeyahay ka beri noqdaoo ha u khushuucin oo iyaga ha isu dhuldhigin oo ha u mujaamalaynina. Wa naxnu lahu mukhlisuun, sidaa u caddeeya, annagu Ilaahay baanu mukhlisiin u nahay, mushrikiin ma nihin, Ilaahay cid kale lama caabudayno, awlaad uma sugayno, Ilaahay baanu daacad u nahay. Ilaahay wuxuu idhi haddana subxaana mar kaleu ku celiyo, ma waxaa odhanaysaan intanoo nebihi kaanuu huudan aw nasaara? Masaasaa leedahay yuhuud baa haaniya nasaara, labada waa la yaqaanaa, yuhuud iyo nasaara waxay yihiin. Masaasaa odhanaysa? Ha odhanina. Hadday yidhaahdaanna waxaad ku tidhaahdaa qul a antum aclamu am illaah, ma idinkaanu warka idinka qaadanaa ogi badan mise Ilaahay? Marka dee Ilaahay baynu ku jawaabaynaa, allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya, inoona sheeg wixii xaqiiqadu ay ahayd in la qaatana wayto. Warbixinta Ilaahay iyo warbixinta makhluuq markay iskhilaafto, qofka muuminka ah wuxuu qaadanayaa warbixinta Ilaahay subxaana. Hadday gaaladu wax badan daldalaan oo wax badan diraaseeyaan diinta Ilaahay iyo Qur-aankuna wax sheegayaan, Qur-aanku waa inuu qofku rumaystaa kitaabka Qur-aanka ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala warbixintiisa oo aanu iyaga waxba ka qaadanin. Hadduu laakiin yidhaahdo sidana la sheegayaa, sidana akhiiran la gaadhayoo taasaa caalamiyahoo tanaa la sheegay, waa inuu Qur-aankii kasoo dulbooday. Subxaana Allah. Ilaahay wuxuu nimankii ku eedeeyey arrin weyn. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah, yaa ka dulmi badan miman katama, katama waa qariye weeye, markhaati cindahu, markhaati uu hayay oo yaa u sheegay, min cindi illaah, markhaati Ilaahay uu u sheegay. Qofka Ilaahay uu yihi waxaa iyo waxaa dadka gaadhsiiyo markhaati ka noqay qariyey, waa markhaati diineed, qofka qariyay yaa ka dulmi badan? Cidina, laa axada adlamu minhu, kaasaa ugu dulmi badan. Oo sideedaba markhaatiga in la qariyaa waa jariimad weyn, markhaatiga diineedoo lasii qariyaana waa jariimad kasii daran. Marka iyagoo ogsoon Nebi Maxamed, iyagoo ogsoon Qur-aanka, iyagoo ogsoon ummadda Islaamka, iyagoo garanaya, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum baynu arki doonnaa, sida ubadkooda ay u garanayaan bay rasuulka u garanayaan, ayay dafireen. Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. Hanjabaad aad u weyn weeye. Ilaahay ma moogo oo kama war la'a waxaa samaynaysaan. Ilaahay wuu og yahay waxaa samaynaysaan. Haddii lagu yidhi qofkii madaxdaad ahaa ama mas-uulkii hebele awoodda lahaa waxaad maanta samaysay wuu og yahay, sawirkaad bixinaysa waa maxay? Dee waa in badan inay jooradda dhigayso iyagoo baqanaya. Bal ka warran Ilaahay boqorkahabaa lagu leeyay wuu ku og yahay waxaad samaysay Ilaahay subxaanah, hadda wuu kaa warrayaa Ilaahay. Marka waa tahdiid aad iyo aad u adag. Gebagabada Ilaahay uu saaray waxa weeyaan ambiyadaas cidda ay ahaayeen Ilaahay isagaa caddeeyey, ummadda Islaamka ayaa ku abtirsan karaysa. Yuhuud iyo nasaarana malcuuniina aynamaa huqifu, saasaa Ilahay u nacdalo gaar buu ka dhigay. Wallahu subxana wa tacala aclam.